Waxaa dhacay waxaan muslimka loogu talagelin goor habeenah oo Rabadaan ay tahay oo ummaddu soo soontay oo suxuur sugayso ayaa dowladda Puntland waxay soo qaaday weerar qaawan.
Degmo nabad ah oo barwaaqo ah oo nabad iyo barwaaqo ku afurtay kuna seexatay ayaa ku soo baraarugtay madaafiic iyo hoobiyaal iyo efwanno lagu garaacayo xaafadaha magaalada qayb ka mida.
Doono in maatadayada iyo caruurtayada iyo dadkayaga in annagu magaaladu maaha cidlo meel laga guurayna maaha. Dad bay leedahay, odayaal bay leedahay, wadaaday leedahay, coqaalay leedahay. Qofkii dembi lagu soo oogo waa in la yidhaahdo dadka loola yimaada oo la yidhahda ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaas dembigaasaan ku haysana.
Degmada Carmo waxaa la la'yahay dad badan oo hadda maqan. Waxaa ka dhacay dhib aad u weyn oo khasaare ah oo naf iyo maalba leh. Waxaan rabnaa arrimahaasoo iska dhan ciddii geysatay iyo ciddii amartay iyo ciddii Puntland ay u soo didhaba inay iyadoo ka warbixiso.
Odayaasha Cali Saleebaan ee ku sugan magaalada Carmo oo shir ku yeeshay gudaha magaalada ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerar ay ciidamada dowladda Puntland kusoo qaaday guri ku yaala magaalada Carmo. Weerarkan oo khasaare naf iyo maalba sababay ayay odayaashu si adag uga hadleen, iyagoona fariin u diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kan war-saxaafadeedkii laga soo saaray shirkan odayaashu ku yeesheen magaalada Carmo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Nabadoon Cabdinuur Nabadoon Mahdi, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo war-saxaafadeed daaran cambaarayn. War-saxaafadeedkaas ay soo diyaariyeen ama ay dirayaan labeenta beelaha Cali Saleebaan ee degmada Carmo, kaasoo ku saabsan cambaarayntaasoo ku saabsan weerar ka dhacay degmada Carmo 14-kii bishaas afraad 2023-da, abbaaro 2:30 habeennimo ama gelinka dambe hadba sida loo yaqaano. War-saxaafadeedkayga haddaan u gudbo ujeeddo cambaarayn, waxaan cambaaraynaynaa weerarkii bahalnimo ee ay dowladda Puntland ku soo qaaday degmada Carmo 14-ka bishii afraad 2023-da, taasoo uu ka dambeeyey, taasoo uu ka dhashay khasaaro nafeed iyo mid maaliyadeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu tallaabo cad ka qaado ciddii weerarkaas bahalnimo ka dambaysay. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay qaadato mas-uuliyadda khasaarihii ka dhashay weerarkaas waxashnimada ah ee lagula kacay degmada Carmo abbaaro 2:30 habeennimo. Degmo nabad ah oo barwaaqo ah oo nabad iyo barwaaqo ku afurtay kuna seexatay ayaa ku soo baraarugtay madaafiic iyo hoobiyaal iyo efwanno lagu garaacayo xaafadaha magaalada qayb ka mida, taasoo keentay barakac, khasaare nafeed, hantiyeed, barakicin dad maata ah iyo carruuro iyo haween inay xilligaas ka barakacaan guryahoodii oo ay ka qaxaan, seexana waayaan weli ilaa iyo haddana ay weli sidii uga maqayeen xaafaddii. War-saxaafadeedkaas waxaa soo saaray odayaasha isimada nabadoonnada beelaha Cali Saleebaan ee degmada Carmo.
Dhanka kale, odayaasha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inta odayaasha iga horraysaa sheegeen weeye, waxaa dhacay waxaan muslimka loogu talagelin goor habeenah oo Rabadaan ay tahay oo ummaddu soo soontay oo suxuur sugayso ayaa dowladda Puntland waxay soo qaaday weerar qaawan. 15 teknika ah iyo madaafiic kale ayaa lagu garaacay magaalada. Wax sababana looma hayo. Wax sabab ah oo shilka intaa leegi u dhacay ma hayno, dowladdu ma hayso. 15 xabbo oo teknika ah in 9 saaco habeennimo xaasaska iyo carruuraha lagu weeraro oo guryaha lagu garaaco oo madaafiic magaalada lagu garaaco, wax sababa oo ilaa hadda loo hayaa ma jirto. Dowladda Puntland waxay taqaanaa raalli ka ahaada wixii dhacay, waa idinka xaalmarin doonnaa.
Hadda ka hor bay nagu dhacday 14 matiibo oo taa ka daran baanu ka tirsanaynaa dowladda Puntland oo Cabdulaahi Siciid Deni madaxda u yahay. Intaas oo faldembiyeed madaxweynuhu waa ogyahay, xafiiskiisaa loogu tegey, mid uu wax ka qabtay ma jiro. Kulli wuxuu yidhi waa laydinka qaba, waa maaragtay laydinka dhaahin doonaa. Dadkii dhintay dukumiintiyadoodii buu qaato, wuxuu waa laydin siin doonaa. Kuwa gacan ku dhiglayaal ah ayuu isagoo madaxweyne ah, isagoo reer ku qancinaya, xabsiga kala baxay, digreeto ku saaray xabsiga. Wuxuu yidhi may sii daaya, iyagoo dad laayey oo dadkii marxuumiin yihiin oo kas ay u laayeen oo dadkii laga laayay goobjooga yihiin. War madaxweyne, maxaa dhacay? May anaa idin siin doona, sii daaye. Tan maantay marka haddaannu tashannay, raalli ahaada iyo waa samayn doonnaa iyo waa ka xaali doonnaa ma leh. Waxay noqon doontaa itus oo itaabsii. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii waddanka, dalkan adaa laguu doortay. Dadkan madaafiicda lala dhacayo oo wiilal ka tirsan waddanka oo adigu madax aad ka dhigatay ay qiranayaan oo leeyihiin anaa ciidanka soo diray, oo uu gurigiisi hurdo oo dhaawici yaal oo kuwo waalan la leeyahay waaba lala yahay, oo hantidii la gubay oo ninkii geystana gurigiisa sariir ku jiifo, adigaasaa isku hallaynta ay qabaan waa mid madaxweynuhu ka dambeeyo. Waxaannu qabnaa madaxweynaha ka dambeeya kiiska, maadaama 14 kiis oo kan ka horreeyey aanu dacwaddeeda geynay madaxtooyada, mid ka mid aan wax loo ka qaban. Waxaannu codsanaynaa, dhibaato dooni mayno. Degmada Carmo waa degmadii nabadda sidii loo sheegay, haddana nabaddii baanu doonaynaa. Waxa meeshaa yaala waa wax idinka idinku xidhan, wax dowladda ku xidhan weeye. Waxa meeshaa yaala inaad wax ka qabataan baa la rabaa.
Waxaanu galabta halkan isugu nimi inaanu weerarkaa cambaarayno, ciddii geysatayna aanu hello oo lala xisaabtamo. Waxaan leenahay dowladda madaxweyne uu weyn yahay, arrintaa halkaa ka dhacday oo aan sharciga ahayn waxaan rabnaa inuu warbixin ka baxsho, ciddii falkaa geysatayna uu hor keeno sharciga, lala xisaabtamo. Waxay noqotay arrin ku ah Puntland oo iska dhan arrin ku cusub, khaasatan degmada Carmo, khaasatan dadka degan degmada Carmo. Waxaa la la'yahay dad badan oo hadda maqan. Waxaa ka dhacay dhib aad u weyn oo khasaare ah oo naf iyo maalba leh.
Laamaha amniga, madaxweynaha Puntland, dhammaan waxaannu leenahay arrintaas wuxuushnimada leh oo xilliga aan islaamku loogu talagalay cibaadada oo bisha Ramadaana oo tahajudka lagu jiray lagu soo qaaday xaafadaha xaafado ka mid ah oo loo adeegsaday hubkii loo haystay cadowga dadka maatada ah iyo magaalada. Madaxweynaha Puntland iyo laamaha amniga waxaanu leenahay arrintaas waa inay qaataan mas-uuliyaddeeda, ciddii warkaa ka dambaysay iyo ciddii fulisayna ay si dhaqsa leh u keento sharciga islaamka hortiisa. Intaasaana qancisa oo nagu filan. Laakiin haddii sidii Puntland laga bartay ay isu dhiibdhiibto hadba cid oo tidhaahdo wararkeedii hore ku kacdo, haddii waxay ila tahay dadku waa ummad jirta, warkaasna dib baa loo arki doonaa aayaheeda. Waxaanu leenahay aayaheeda ha laga taliya aayaha Puntland, waxaanay horey u lahaan jirin baa horey uga soo baxay.
Waxaanuna ku eedaynaynaa oo ku cambaaraynaynaa maamulka Puntland baanu ku cambaaraynaynaa. Waxaanuna doonaynaa sida ugu dhaqsa badan oo inay arrintaa uga soo jawaabto, naf iyo maal iyo khasaaro wixii meeshaa ka dhacay. Arrintaas oo ka baxsan shareecadda islaamka, xilligaas oo xilli laysweeraro aan ahayn ama madaafiic iyo hub waaweyn laysu adeegsado. Arrintaas ayaannu ku cambaaraynaynaa dowladda, waxaanuna doonaynaa si degdega inay uga soo jawaabto.
Subaxdii waxa lagu arkay baabuurta tago dhinaceeda iyagoo hoganaya. Cid ogeyd iyo cid waxaa la socotay midda ma jirin. Meel waxaas ka yimaadeen waa la garan waayey. Dhibaatada marka degmada ka dhacday nabadgelyada ah, waxaa la rabaa dowladda inay ka soo jawaabto, jawaabteedana ka bixiso. Ciddii dembigaas samaysay oo magaalada mirtay oo dhibtaa u keentay oo qaxa iyo dhibaatada ku samaysan ay jawaab cad ka qaado baan rabnaa dowladdu inay ka bixiso raaligelin, jawaabteedana ay ka bixiso.
Nabdoonayd oo xasiloonayd oo ay weerarka lagu soo qaaday, weerar aan sharci ahayn oo safe sharciga loo soo marin.
Oo degmadii iyo gobol iyo kulliba aan si shafciga loo soo marin in weerar lagu soo qaado bahalnimo, aad baan u cambaaraynayna.
Iyadoo ay dadkii dhibaatada ay maganaysa ay gacanteeda ku samaynayso, arrintaasu maaha arrin laga filayo dowladda looga fadhiyey. Ummadduna xaquma leh. Dadkan dowladdu xagga nafaca wax kuma qumaanin, cashuurtay bixiyaan, laakiin wixii dhiba bay xaq u yeesheen. Wixii horumarayo, wixii maganaysaay dowladdu xaggaas maganaysaay waxba ugama qorshaysna. Laakiin iyagoo maganaysa cashuur bixiyayaal ah oo aan dhibanayaal ah, haddana maganaysaay dowladdii ay haddii qof garanayso, qof doonayso ay teknika intaa lagu soo kaxayso magaaladii oo dhibaatada intaa laga geysato, maaha mid la aqbalayo. Waa mid ay ka xun yihiin shacabka reer Carmo meel kastay joogaan guud ahaan, gaar ahaan intaadda joogta. Arrintaasu maaha mid ay dowladda xaq ugu leeyihiin. Waxaannu codsanaynaa in ciddii falkaa ka dambaysay iyo mas-uuliyiintii dowladda oo hawsha wadatay inay dowladdu sharciga hor keento, shacabka reer Carmona xaqooda ay helaanin.
Fashkii foolxumada ahaa oo ka dhacay magaalada Carmo habeennimadii ay ahayd bishu 14, argagaxa lahayd, oo maaragtay waxa weeye dhib iyo waxa weeye ay gaareen maaragtay hanti iyo ay waxa weeye burbureen, aad baanu cambaareeraynaa. Waxaan leenahay dowladdu si deg deg arrintaa uga jawaabto.
Puntland waa reero, waa dad isu tegey, ixtiraam iyo sharaf iyo karaama iyo mudnaan iyo isdulqaad baa ma garanaysaa maxaa meesha lagu wada joogaa dadkana ka dhexeeya. Anigoo ku hadlaya afka isimada iyo afka nabadoonnada iyo afka reer Carmoba iyo afka reerka aan soo qaaday Cali Saleemaanba, ma dulqaadan doono in maatadayada iyo caruurtayada iyo dadkayaga in annagu magaaladu maaha cidlo, meel laga guurayna maaha. Dad bay leedahay, odayaal bay leedahay, wadaaday leedahay, coqaalay leedahay. Qofkii dembi lagu soo oogo waa in la yidhaahdo dadka loola yimaada oo la yidhahda ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaas dembigaasaan ku haysanaa.